In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Golaha Dhaqanka Beelaha Direed, Koonfur Soomaaliya. Taariikhdu maanta waxa waaye bishii saddexaad, 2dii bisha saddexaad, 2023. War saxaafadeed. Golaha Dhaqanka Beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aada uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay weji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergoodo lahayn. Tusaale ahaan, dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa ku jira oo ka wadaadeeyey, waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hoggaaminaya dhammaan garaadadii beesha Dhulbahante, waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha Daarood. Laba, waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood, sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta, Wasiir Jamaal, oo haddana madax ka ah IGAD, iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Saddex, dagaalka Laascaanood waxaa ku jira oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya madaxweynihii hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena dhinaca borobagandada wuxuu adeejiyey kooxihiisii CBB loo yaqaanay oo dacaayado iyo warar been abuur ah oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ku faafiyey baraha bulshada. Afar, waxaa si qorshaysan oo la maalgeliyo ciidamo looga soo ururinayaa Kiilka Shanaad, Jubbaland, Caabudwaaq, qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland oo beel ahaan iyo dowlad ahaanba ugu jirta dagaalka. Shan, sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, doonayana in ay isku jebiyaan awoodaha ciidamada ka hor jeeda Si ay isugu fidiyaan buuraha Golis iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya. Lix, dagaalka Laascaanood waxaa si dadban ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah: Waxaa magaalada Laascaanood ku sugan oo ka dagaalamaya ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada badda ee hadda xilka ka degay, iyo ciidamo ka tegey qaybaha ciidamada qalabka sida ciidamada Danab, SNA, booliiska, NISA iyo ciidamadii laga keenay Eritrea, kuwaasoo weli mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ba, waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu in ay Xamar ka diraan diyaarado hub iyo daawooyin saaran yihiin, kadibna Xamar keena maleeshiyaadkii dagaalka ku soo dhaawacmay. Ca, waxaanu ka xunnahay in iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya og tahay inay colaadda Laascaanood hurinayaan xoogagaas aanu kor ku soo xusnay, in wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ku eedeeyaan Somaliland colaadda Laascaanood iyo tacadiyada badankooda laga been abuuraya ciidamada Somaliland, oo sida aanu warka ku hayno difaacun ku jira ilaa bilowgii dagaalka. Xogaga dagaalka oogayaasha ah ee aanu kor ku soo sheegnay ee isu bahaystay hurinta colaadaha Laascaanood waxay diideen xabad joojintii iyo xal kasta oo Somaliland doonaysay in ay colaadda ku damiso, waxayna diideen ergadii nabadaynta ee isku xilqaamay daminta colaadda oo hadda in muddo ah ku sugnaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed: kow, in sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray lagu dadaalo in la damiyo colaadda Laascaanood oo looga joojiyo loona joojiyo faragelinta iyo abaabulka qabiilaysan oo ay hoggaaminayaan madaxdii hore ee Soomaaliya, sidaan kor ku soo sheegnay magacyadooda iyo deegaamadooda. Laba, in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato door dhexdhexaadnimo, dibna ugu yeerato ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood, kuna dadaasho sidii colaadda loo damin lahaa, kadibna wadahadal iyo heshiis looga gaadhi lahaa colaadda Sool ka jirta, gaar ahaan Laascaanood. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay digniin u dirayaan. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka beelaha Direed waxay ka digayaan in haddii colaadda Laascaanood ku sii socota qaabka ay hadda wax u socdaan, in ay yeelan doonto wejiyo cusub, inay yeelan doonto wejiyo cusub oo saamayn kara dhammaan deegaamada Soomaaliya ee Bariga Afrika.
Golaha dhaqanka beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya waxay ku wargelinayaan uguna baaqayaan dhammaan bahda dhaqanka ee beelaha Direed, salaadiinta, boqorada iyo ugaasyada ee degan bariga Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, inay ka soo qayb galaan shirweynaha dhaqanka beelaha Dirood oo ka furmi doona, ka dhici doona magaalada Boorama 12-ka bisha saddexaad 2023. Sidoo kale laga tashan doono xaaladaha, kaasoo lagaga tashan doono xaaladaha colaadeed iyo dhammaan inay ka soo qayb galaan shirweynaha si looga tashado xaaladaha colaadeed iyo ammaan darro ee ka taagan deegaamada beelaha Direed ay degaan ee bariga Africa. Wabilaahi towfiiq.
Fadhiga naga kiciya. Annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caawuda ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa oo bilaahi waa gelaynaa. Garxajis, masaajidka cayaarta ka daaya, masaajidka cayaarta ha laga daayo, dagaalka ha la galo. Shalay waxaan daawado nin Cismaan Maxamuud le, anigu baabuurtaanaan wataa, Qardhaan ka dhaqaaqahaya, waxaan tolkay baan difaacahaya. Yaan dhiig lahayn, yaan tol lahayn. 10 iyo dhowr sanaa waxaa la idin leeyahay Sool, Sanaag, Cayn annagaa leh. Somaliland ha guulaysto, Allaha idin mideeyo. Dhowr mawduuc oo kala duwan baan maanta ka hadlaya, maxaa yeelay jaanis aan weligay sugayay ayaan maanta helay. Waxaa ka mida horta Isaaq waa aad sheegateene, nin 14 ka tirsadaa midinku jira Isaaq? Anigu magaca 14aad baan isugu tagaa, dhammaantiin waalidkiin baana. Dhaqanka Soomaalida gabarh adeerkeed fadhiyo aabbaheed ma bixiyo. Horta gabadha bixinteeda anaa lahaa, gabadha waa layga dhacaye, laakiin haddii la bixiyey anna waa bixi, aniguna waa bixi. Mid waa midda. Midda kale, aniga waxaa la yidhaah waa dhoweytaan waxaan daawaday Isaaq oo Dhulbahante iyo Majeerteen shahaado Sacuudiga ku siinayaan, laleeyihin Carab bin Axmed bin Haashim baa tihi. Horta bal maanta Carabtaan idinka shaafinayaa. Aniga abtirsigayga Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Aadan, Ugaas Xaaji Xuseen, Sheekh Ibraahim, Fiqi Xasan, Fiqi Maxamuud, Fiqi Maxamed Faarax, Cabdi Cabdalle, Guutaale, Gasaale, Wacdaale, Ciradire, Surre, Mahe, Dir, Aji, Irir, Samaali, Waliid, Loxaan, Ludmar, Kooshin, Kamaal, Ridwaan, Nuux, Aqiil, Abidaalib, Cabdimudalib bin Haashim binu Cabdimanaaf binu Kacbi binu Qusay. Horta Carabkan jiirada gaaban aad ka soo gelaysaan waxba kama jiraan. Niman mahadira oo annaga nala dhashay oo suraan ahay, surro ku aabbahatiin. Ba horta halkaa noo dhiga. Damal Muusaa wuxuu dilay Uduraxiim, markaasaa walaal ina adeerka Cabdulla Isxaaq baa Damal Muuse soo raacay. Laba waran bay siteen. Meel kaloo lagu hakiya markii la waayo, suraa loo keenay. Waxaa lala dhaafay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, baddas Garacad baa nala kugu keenay. Dib Rooble sababta aan ula baxnay waa sidaa. Horta aan idiin sheegee, saasaa dadku yahay. Midda labaad, mimbareeda ilaa iyo Gaarisa Isaaq looga dhaartay. Jamhuuriyadda barakaysana Somalilandna in la dushaa la go'aansado. Afgaroocyaadtii 10 iyo dhowr sanaa waxaa la idin leeyahay Sool, Sanaag, Cayn annagaa leh. Anuu shir jaraa'id baan waxaan ku qabtay Xamar. Waxaan tiriyey min xay min may Xiis iyo Mayl ilaa Gar Adag, Ceergaabo 80% in Isaaq leeyahay, Dhulbahantana inuu ku leeyahay tuulada la yidhaha Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye inuu ku leeyahay ayaan sheegay. Nimanka la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo magaalada degmada Buuhood Togdheer bay ka tirsantaha. Barna tuulooyinka waxaa le Isaaq, barna waxaa le nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta. Gobolka Sool degmada ugu weyn Caynaba Isaaq baa leh, Xudunna bar baa Sacad Yoonis ka deganya. Haddana waxaad raalli ku noqoteen been fakatay run waa ka dheeraysaa. Waxaad raalli ku noqoteen Sool, Sanaag, Cayn. Aawo deegaankiinni? Haddii siyaasaddu aamustay, ma odayaasha dhaqanku hadlaan? Haddii dhaqanku aamusay, maa xisbigu hadlo oo yidhaha war xaggee leedihiin?
Gobolka iyo maamul goboleedka aad raadinaysaan, ma Sool baad leedihiin, ma Sanaag baad leedihiin, ma Togdheer baad leedihiin oo Buuhoodle ka tirsan tahay, oo anigu aan Qorilugud iyo Ballidhiig iyo kulle aan garanayo, laflaf baan u garanaya. Intaa waxaa weeye, anigu shir baan waxaan ku qabtay meesha la yidhaahdo yaa Daarooday markay badatay Nairobi. Beeshaydaan shiriyey, xildhibaanada Gaarisa ka soo galo Ogaadeenka waa u yeedhay, xildhibaanada waxaan casuunnay Wajeer, xildhibaanada waxaan casuunnay Mandheera. Reer Gaarisa waxaan ku calanka Somaliland baan qaatay, surrana ma difaacaysaan baan ku idhi. Reer Gaarisa waxaan ku idhi dhiiggu biyo maaha, daamus iyo maaji. Haddaad ficil iyo Daarood aad Buhoodle ugu orodeen iyo Laascaanood, annaga iyo tolkaya ayaan waxaynay. Anigu xisbiga Waddani eedayn maayo, laakiin nimankii annagu aan naqaanay Rigaax colkii uu soo geela markuu Beledweyne ka soo qaaday intaan la dilin reerkayaguu soo dhex mara. Nimankii Habaryoonis iyo Garxajis, annagu suraanoo koonfurtaan u dhiig kululla, waxaannu islahayn haddii wax dhacaan iyagaa dadka ugu dhiig kulul. Saaka Habaryoonis oo saaqid xilkeedii ka saaqiday camal, war shaqadaan idinkaale meesha ka socota ma aha inaa Habaryoonis iyo Garxajis ay gadaal maraan. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani labada dhaxalka ku murmaysaa hooyadood waa sida gacantaas. Waan meesha haddii la qabsado xaggee sugaysaa aduu madaxweyne ka noqonaysa? Haddii Somaliland burbudho maxaa tihi? Horta dalka difaaca, markaad dalka difaacdaan wax naga soo doonto. Madaxweynaha waa ark, waxaan ku idhi wax kale madaxweyne iska daaye, Habar Jecla ma maqnee, waa xarfaane, Garxajis raadi oo tanaasul oo guriga ay joogaan iyo geedka ay joogaan Garxajis ugu tag. Wallaahi waa iga yeela. Waxaa hal saac iyo bar baan u qudbeeyo ninka keliya uu Muuse Biixi waxaa la yidhi uusan war ka dhexgelin baa tahay, wuxuu yidhina uu ka yeelay. Ilma adeerayaalow, waxna waa wax naga dhaxeeya oo aan wada leennahay, waxna waa dalkayagii oo xataa Morgan shalay waxaan daawado nin Cismaan Maxamuud le, anigu baabuurtaanaan wataa, Qardhaan ka dhaqaaqahaya, waxaan tolkay baan difaacahaya, yaan dhiig lahayn, yaan tol lahayn. Naag waxaan daawaday Majeerteenoo Garowa shala ka hadlaysay, waxay tidhi war ilaa lebiga aad tagtaan, lebiga aniga kabacdaan weydiiyo waa Burco agtiisaa layidhi, dhulkiinnii lebiga ilaa aad tagtaan gala, ha joojinina dagaalka, fadhiga naga kiciya. Annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa oo bilaahi waa gelaynaa oo tallaahi waa gelaynaa. War idinku xaggee u fadhidaan? Macdawa aan laynaynaa ka mid tihiin. Garxajis masaajidka cayaarta ka daaya, masaajidka cayaarta ha laga daayo, dagaalka ha la galo, Isaaq ha guulaysto, Somaliland ha guulaysto, Allaha idin mideeyo.